Su-aasha afaraad, saa'ilka wuxuu leeyahay: sidii xoolihii ayaan raashinka dib u soo celiyaa, waana baryo qaadaa, kadibna dib ayaan u laqaa, bal ka warran arrinkaa?
Dib baan u soo celiyaa, waan raamsadaa, haddana dib baan u liqaa. Saas sida xoolihii intaan garanayo dib u liqitaanku ma bannaana. Laba wej labadaba hadalkaa waanu yidhi. Marka koobaad, qaacidada fuqaha badan ay qabaan haddii la ictibaariyo oo wuxuu caloosha haddii intuu gala uu soo noqdo najaasuu noqdaa, hadda najaaso dib loo cuno ma bannaana. Xadiidkii kale haddii la eega ninka sadaqadiisa ku noqdayna, nabigu gaayatu shanaaca wuxuu aada u dhaleeceeyey kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qay'ih, ay soo mantagay matagiisina dib u cunay. Laakiin waa qofku hadduu daahir ilfami intuu wixii yimaado ou ama liqi karo ama tufi karo awood u leeyahay, laakiin wax soo yarbaxay oo dib u noqdo usan liqi usan kari karin, de qofkaa daaqadiisaba maaha inuu tufo. Waxaan dhihi lahaa qofkaasi asalku waa waxaan inuu iska tufaa haddii uu awoodo ousan shubhatu najaasa soo gashay ama fuqaho badan ay qabaan waa najaasana, isagoo tufi kara aanu dib u cunin, shabihii eygana uusan qaadanin. Intaasaana iga muuqata, wabilahi towfiiq.
Jazaak allahu khayran. Shacalwaji, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa su-aal ku saabsan soon qofka lagu leeyahay. Bishii Ramadaan ayaa waxay iga fakadeen maalmo, ayuu yidhi, anigoo kaga faa'iidaysanaya lixda Shawaal oona niyeysan in aan maalmihii faradka ahaa ee soonka ku bixinayo, ma ku wada soomi kara, ayuu yidhi. Sidaa tan labaad wuxuu leeyahay qof ayaan waan dhaartay, dhaartii kafaara gudkeedii saddexda maalmood ma isku xidhiirinayaa mise waan kala googoyn karaa? Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta ku saabsan qofka hadduu dhaarto ee dhaartii uu rabo inuu ka kafaaro guto, saddexdii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay fii suurati Almaa'ida ayaa u bannaan inuu midou rabo qaato. Haddii uu soonka qaatay saddexda maalmood, shardi maaha tataabuc, waxa waaye si tafriiqa waa ku soomi kariyaa, laakiin waxaa laga rabaa 3 maalmood inuu soomo, leannahu kuma jirto meelaha tataabuca la shardiyey, kuma jirto kafaaratulyamiinku sida kolley inta anigu aan ogahay. Masalada kale maxay ahayd? Soonka faradka ah iyo shawaalka lixda maalmood sida culummadu ay fadilaan, kolley inta fataawada aniga aan akhriyey ama dhegaystay, waxaa weeye qofka muslimka ah inuu kala farqiyo soonka faradka ku gudaayo oo daynka loogu leeyahay iyo maalmaha lixda ah ayaa laga rabaa. Asal sidaasaa ah, maxaa yeelay mid walba maydaanay leedahay, hawsheeduna waa gaar, ajirkeedana waa leedahay. Haddii uu marka rabo soon farada lagu leeyahay, lixda maalmood shardi ma aha inay maalmaha ugu horreeya ay noqoto shawaalka. Wuxuu samayn karaa in uu la yimaado faradkii iska gudo, daynka ayaa horreeya mar walba, waad og tahayoo waxaa waaye yacni shaqo waajib kuwa iyo shaqo overtime waa kala muhiimsan yihiin. Lixda maalmood waxaa weeye sunno, ajir badan bayna leedahay. Siyaamka sanadka oo dhan buuna qofku qaadanaya hadduu bishan soom 6 maalmood raacsiiyo, lianna alxasanatu bicashri amhaaliha, sida nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam, aayadda Qur-aankana ku cad. Haddaba haddii lagu leeyahay maalin iyo 2 maalmood iyo ka yar iyo ka badan oo waajib ah oo Ramadaanka uu dayn ahaan loogu leeyahay, waxaa wanaagsan inuu horta daynka iska gudo, kadibna uu bisha dhexdeeda maalmaha kaleeta la yimaado haddii uu labadaba wada geli karo. Haddii maalmaha faradka ahoo lagu leeyahay ay badan yihiin oo aysan wada geli karin, sida inay 24 ka badan yihiin oo bisha inteeda badanba uu iska cunayo, waxaa weeye lixda maalmood buu hormarinayaa, maadaama shawaalka iyadu ay ku xadidan tahay. Kadib ayuu marka bisha ku xigta iyo bilaha ku xigta ayuu la imaanayaa inuu faradka iska gudo, siday isugu waafaqaan labada ajirba u wada helo. Laakiin waxaa asal ah in lixda shawaalna shawaal dhexdeeda lala yimaado. Shardina maaha inay israaraacsan yihiin, waa la kala geegeyn karaa. Maalmaha faradka ahoo lagu leeyahana uu la yimaado. Hadday bisha wada geli karaan ha wada geliyo, hadday wada geli waayaanna shawaalkana ha geliyo bisha shawaal, macnaha lixda sunnada ah, bilaha ka dambeeyana ha faradka iska gudo ama waajibka iska gudo. Wallahu aclam. Su-aasha labaad maxay ahayd? Baaraka Allah fiik.
Jazahu allahu khayran wbaaraka allahu fiika. Su-aalahan Waa su'aalo ku saabsan xaragada, Sheekh. Waxay leedahay gabadhan: ma ii bannaan tahay in dhaga badan dhegta hal meel wax ka badan aan durto? Waa Sheekh Maxamuud Shibli. Ninkanna wuxuu leeyahay: timaha bidaarta ma la beeri karaa, dawo soo saartana ma isticmaali karaa? Su-aasha dambe waxaan filayaa inay la xiriirto su-aashii booliska, oo wuxuu leeyahay qofkan inshuransiga ayay ku saabsan tahay oo in badan ayay soo noqnoqotay. Sheekh, noo cadde ayuu leeyahay, inshuransiga maxaa xalaal ka ah, maxaana xaaraam ah? Wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Gabadhu dhagaha ma duran kartaa hal meel ka badan hadday xarago tahay? Curfigaa iyo xilligaa ay joogto hal meel iyo laba isku mid wey, way bannaan tahay. Wixii halka sababta halka meel in la duran kara bannaysay inay ziinada iyo quruxda gabdhaha ka mid tahay wey. Xilligii nabigana calayh salaam gabdhahana waa loo duri jiray, dee dhagadhagahana waa qaadan jireen. Haddii ay timaaddo ama dhegta meel kale ama su-aalaha qaarkood siday ku timaaddo, sanka meel in la durto wax lagu sameeyo, zamanka iyo makaanka dumarka muslimka ziinada iyo quruxda haddii ay tahay xaragada ka mid tahay, dhib ma laha insha allahu tacaala. Masalada labaadi, bidaarta ma la beeri karaa? Intaan arkayna xasuus garanayo, bidaartu waa laba. Haddii qofka xanuun ku dhacay oo uu iska daweynayo oy timuhu kaga buubeen uu yahay, wayna dhacdaa in xanuun ku dhaco, xanuunkiina dawo timuha uu ka buubiyo, uu qaato dawo xanuunkii ka dawayso oo timo soo saartaay, xaraj dhiba ma laha. Laakiin nin duqoobay oo timihii bidaari la biibtay, cillada waxay iila dhowdahay loo diiday timaha in la madoobeeyo oo dad lagu khayaamayo, da'yarna la iska dhigayo. Ninkana timaha wuxuu baabul uga soo dhigayaa in uu dhallinyaro iska dhigo, baasha da'du diidan yahay, ciradaaba ciro caanood lahaan jirtay waaga hore, bidaar caanood maynaan aqoonin, inkastoo hadda dad yaryarba ay bidaartii qadaad ka tagtay, allah mustacaan. Haddii la yidhahdo timaa la beerayaa, laakiin masalada waa dawo in la qaato timaha soo saartaay, min xaysu lasli ibaaxada wax cumuuman ka saaraya ma garanayo, laakiin dawaa timaa la beerayaa. Waxaan u qaatay timo kalaa la soo qaadayaa, qofkii timo uunan lahayn baa lagu beerayaa. Nahyigii namsiga iyo timaha lagu beerayaa nabigu xaaraantinimeeyey, intaan garanaya xaalaadka ma kala qaadin. Haddii xaalaad badanoo suuragala aan la tafsiilininna, tacmiim iyo cumuum baa la raaciyaa. Caymiska asalkiisu say culimmadu u badan yihiin waa baabulqamaar oo xaaraan weeye. Wixii laakiin andimada iyo xilliga joogaaye goobta iyo waddankaa joogta qasab laga dhigo, baabu daruuraad buu u bannaanaadaa. Waa caymiskan ganacsiga ah, caymiskan shirkaduhu ay samaystaan ee waxuun lagaa qaadayo in wax la isla leeyahay ahayn. Caymiska tijaariga ama ganacsigiihi, ama qof ha gala ama gaari ha gala ama guri ha la galiyo ama ilma ha la geliye, asalku xaaraan wey. Haddii andimada iyo xeerarku noloshii ay qasab ka dhigaanna, baabu daruuraad buu u bannaananayaa. Waxaa ka duwan caymiska iskaashatada oo kaleeta ah, badana ay dowladuhu bixiyaan oo dadka shaqaalaha laga gooyo, kaarka caafimaadna la siiya, wixii isdhimana dowladdu ay kabto, danta guudna loo hayo. Kaa waa caymiska iskaashatooyinka la yidhaahdo, ama dadkuba intay wax isku darsadaan sanduuq samaystaan, qofkii ka jirada ay ku daweeyaan, ama qofkii ka dhinta ay ku aasaan, ama qofkii dhib qabsada ay ku caawiyaan, laakiin intoodii wax ku darsatay ay isku leeyihiin waxay bixiyaan iyo wixii soo haraba. Qofkii dhintana uu marka horeba leeyahay xoolahan waa sadaqo, laakiin muntaficiintan ka mid ahay bishuruuihi, asalku inuu banaan yahay weeyo. Taamiinka iskaashiga ama tacaawuniga la yidhaahdo weeye, ama dad ashkhaas iyo shirkada samaystaan.
Ama dowladii markaa ha tawalido, ha samayso, kaa isaga waa bannaanaanaya. Kan ganacsiga ee shirkadaha khaaska ay leeyihiinna wixii qasab laga dhigaa ka bannaan. Intaasaan u malinaya su-aashu inay ahayd. Wabilahi towfiiq.